Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Ugaaska, nabadoonada, culummada, akhyaarta, dhammaan dhalinyarada, rag iyo haween, bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan u malaynaa hadda hadal badan oo la sheego ma jiro. Xogogaal aan wada nahay waxaa jira iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin waxaan rabaa dhowr nuqda inaan dul istaago. Midda koowaad waxa waaye arrinta dilka qofka muslimka ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xajat lwidaaca kulli waa maqasheen aan malayna, yani xajkii dardaaranka saasaa loo wadaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, yani saxaabadu waxay sheegeen radia allahu canhum wa ardaahum, aada u wacdiyey nabiga, aada u wacdiyey ilaa saxaabada ay wada ooyaan. Marka wacdigiisa waxaa ku jiray: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacduhum riqaaba bacdi. Gadaashayda markaa dhinta kadib, waa waxyaabaha lagu garahaya nabiga inuu yani waktigiisa soo dhawaado, gaalaha noqona qaarkiin qaarka kale oo dilaayo. Cajiib, dadka lala hadlaya saxaabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam waay. Maxaana looga digayaa gaalaha noqona? Oo maxay samaynayaan? Barkood barka kale oo dilaayo. Aayadda oo sheekha uu sheegay oo man yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha iyo xadiidkaas waa iswaafaqaya. Marka qof muslima inaad kaas u disho, waxa ka dhalanaya waa taas. Qodobkaas waxaan rabaa inaan ku adkeeyo. Waxaan rabaa inaan kusii daro: iska dhaaf qof inaad disho, iska dhaaf inaad tidhaa qof hala dilo, nisfu kalima, shadr min alkalima hadday kaa soo baxdo. Culimmadu waxay dhihi jireen, weliba waa xasuustaa, afka haddaa gudbo kelimada uqtul laba qaybay ka koobanta, uq iyo tul. Uq kaliya haddaa tiraa, qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala hadduusan cafin, fadligiisu waasac waaye. Aakhire waxaa la keenaya iyadoo wejiga uu qoran tahay aayisun min raxmatillah, naxariista Ilah ka quustay. Qof wejigiisa ay ku qoran tahay aayisun min raxmatillahi, naxariista Ilah ka quustay, oo aakhire jooga oo wejigiisa taas ku qoran tahay, maxaa umalaynaysa? Taas horta khatarteeda le in aada uga digtoonaan. Marka waxaan u wadaa, nin intuu masaajidka galo oo soo sunnayso ama cibaadada la yimaado ama muslima haddana ka shaqeynaya dhiig muslim in la dayaadsho, qofkaasi jid saxa kuma socdo. Dhaysana haddaa aragto nimaa dhooqa ugu jira miya, wax saasoo kale aa dhihi jirta. Adiga beeraleyda laba nin oo isla dhalatay, nina beerta u aadaa subaxdii, alasaa u dheelmadaa, dhar gogo-anoo wataa, dhooqou leeyahay. Nina 4 saacoo soo kacaa, waa soo libistaa, soo barfuun low jidka iska soo maraa. Siday ku dhacdo waxaa la yidhi midkaan oo 4 saac soo kacaya, midkaan kaloo ku dul noolyahay oo dhaysanaa la yidhaha kaas oo dhaysan. Dhaysana macnaha qofka saliidda ismariya laga wadaa, karaamka issoo mariyey, soo barfuuniye, dharkiisu nadiifsan yahay. Laakiin sida saxdaa waxa waaye qofka inuusan qof kale ku dul noolaane uu shaqeeyo, shaqo qabto. Inaad shaqo qabato waxay u baahan tahay go'aan, inaad go'aansato inaad guriga ka baxdood shaqo qabato. Midna waxay khusaysaa adiga iyo familkaaga, midna ummadday khusaysaa, labadana waa loo baahan yahay. Maalintii oo burka dirimeed, ugaaska khayr Allah siiyo, runtii ammaanta inteeda badan isaga iyo imaamka iyo akhyaartana iskale, maxaa yeele shaqada iyagaa qabanayeen. Nin la arkaba gurigiisa laga soo waday. Ugaaska waxaa laga soo waday aabihiis oo sariir saaran oo dhawaaq lahayn. Nin lala tashadana ma jirin. Waxaa nin la arko soo bax. Hadday dhihi lahaayeen ka warra anay mashquulaan, markay xaajada galayana waa wada joognaye, waa loo dhaamin jira. Qabiil la arkaba intiisu ku dhufa jira. Hadday intay caruuradaada marada jaftaan ay soo bixi lahayn, maxaa hagaagi lahayn? Waxba ma hagaageen. Maxaa yeele ninka aad dhaqayso, ninkaa u timid inaad dhaqdid, waa inuu ku caayo, inuu ku ammaano, labadaba waa filahe. Waxaan rajaynayaa marka qabaa'ilka meesha dega fariintaanaan rabaa inaan gaarsiiyo dadkan odayaasha oo akhyaarta guryahooda kasoo tageen inay ku dhaqaan oo nabad ah ku noolaatay kugu yimideen. Waxaad dhihi karta waa soo dhahday, intaad iska daba wareeji karta waa iska daba wareejisay. Hadda ma kuu dhacday in wanaagaaga laga shaqeeyayo mase weli walxaa kuu dhimay? Ilaan waxa lagaa celihaya walaalkaa ha dilin, adiguna ha dhimanin. Waa ugaasku wuxuu idan dhahay 500 iyo 500 aa isu dhufeen. Shabaab maa lala diriraa? Gaala maa joogto lala diriraa? Cadowga lala diriraa muxuu ahay? Ya beriga igaar looga baahi badan yahay iyo qora maa jirto. Ninkii ka dhashay ee dagaal ku jira ka waran, xanuunka xanuun ma qabahaayo? Ninka la yidhi 1000 ninaa isku dilayso Abgaal Ismaana, duloodka kale waa nabadgelaha. Markaa 1000 nin oo Abgaal Ismaana isdilaysa, nina ciidan u baahan yahay, ka warrama calooshiisu say naqahayn. Waxaan rabaa inaana ka gudbin beriga waxa dhacay. Allahu naxariisto horta labada wiil ku shahiiday Galmudug. Runtii waxay muujiyeen sharaf iyo dadnimo inay ogolaadaan naftooda inay go'do.
Si ay dad kale u badbaadiyaan. Arrintaas arrin aad iyo aad u qiimo leh waa. Arrinta la iska rabo in la sameeyana taasoo kale waa. Marka Ilaahayna waxaan u weydiihaynaa naxariis, dadka dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Waxayna muujinaya dadka Soomaalida inay meel soo gaareen, inay cadowga iska dhiciyaan, inay go'aansadeen. Maxaa yeele ugu yaraan waa kari kareen inay cararaan, ma cararina, jilibkay aasteen, sharafay ka tageen, cadowgina waa hoojiyeen oo kuma guulaysan wixii u socday. Intaasaan ka gudbo. Qofka raba inuu wanaag sameeyo waqti kama tegin, weli waa la nool yahay, weli waa la dhaqan yahay, wax badanoo la qaban karana waa jiraan. Marka waxaa la rabaa qof la arko maha ku aadan tahay inaad ku aadid kaalintaada aad soo buuxi, sidaa lagaa rabaa. Dhalinyara ceebta ay leeyihin waxa waaye maalin la arkaba in laga weyn yahay u qabaa. War hadda dadka adinkaa ugu weyn, wala jaamacadda sooma dhamayna, xaasas ma lihiino, weynanka idiin dhiman xooya. Marka ma 70 sana sugaysa inaad gaartiin iyo 60 sano, 60 sana lagu ka horaa la weynaadaa. 60 sano qofka hadduu gaaro waaba laga quustaba, hore u socdaa. Odo Mudulood ama odo Abgaal 60 sano hadduu gaaro, kuwa aan arki jirna kolley masaajidka iska aadi jireen, tusbaxoodana waa qaadan jireen, adduunyaba kuwa mashquuli jirinba. Marka waa mahadsantihiin. Intaas waa iscaraadin iyo isgubaabin. Inaad dad fiican tihiin waa ogahay, waana ognahay, laakiin waxaan rabaa hurdada in laga kaco, guriga fadhigiisa laga kaco. Camalkan hadda lagu jirana camal adduunyana waa yaho, waa sharaf, camal aakhirana waa yaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir badan ayuu dadka ka siinaya. Marka waa mahadsan tihiin. Waqtigii salaadaa la joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa loo dembi dhaafo oo ku guulaysta inay nabad ka dhaliyaan dadkooda iyo dalkooda dhexdiisa. Marka aan leenahay Muduloodna waa ka bilaabaynaa, waxaan rabnaa inay camimto oo Soomaaliya wada gaarto, waana waajibna saarane. Wax oo mataqaanaa la iska baryaayo ma aha. Maxaa yeele haddii Ilaahay garadkeeda ku siiyo, waktigeeda ku siiyo, inaad samaysaa la rabaa. Baahida nabaddana qof walbaa og inay jirto. Marka wiilasha dhallinyarada oo hubka haysta oo walaalahooda inay dilaan ku mashquulsan, nin walboo naga midoo fariin gaarsii. Midaa kula dhashay, midaad mataqaanaa war gaarsiin kartaa ood saaxiib tihiin, inuuna asaguna wax dilin, asagana la dilin, hala gaarsiiyo. Hooyaa kusoo dadaashay, wiilaa kusoo dadaalay, midka odayaa kusoo dadaalay, midka kale oo dhibaatahana sidoo kale waay. Ereygaana rabaa inaan ku gebagabeeyo. Waxa isdilaaya waxa waaye qof haddii maanta ou dhinto ee kii kaleoo qoriga u sita la yidhaha ilmihii hebelaa baahan, inuu baahidooda daboolo ay waajib ku hadaa isdiluhay. Marka dad isdili kara meeshaan ma joogo. Dilna sidiisaba waa adduunya aakhira xumo. Wax kale ha laga hadlo, laakiin waa la isdilaayey, caqli ma aha. Meesha la isku dilaayana annaka waa tagnay. Haddaad sii socoto raaxa ku tegi maysa, bacaadaa dardare, meelaa u socota ma taqaanin, inaad dhuntaa khatar ugu jirtaa. Aniga labadii baabuur aan watay waa kusoo hallaabeen oo run ah. Mid matoor uu duqeeyey, mid kalena weli meeshuu yaalla, waa halaysan yihi. Maxaa la isku dilaa marka? Maxaa yaalla? Biyaha soo shiiqu idinkoona booyada lagu keena ma macaan. Haddaad saabuunka ku taabato kala go'ayaan, beer kuma taabato baxayaan. Waxa la isku dila haddaa aragtid runtii waxaa isleedahay, war dadka maxaa ka khaldan? Anuu kolley inta aad iyo inta aad inta aadaan jiraa, intaa ii saansan aniga, intaa ii saansana hore u tegay. Maxaa yeelay horta dadku iimaanay leeyihiin oo 20 iri qof, 20 riyood qofka qaba haddaa usoo hoyato si fiicanna waa kuu sooraa, asagoo quslaana waa kasoo tegay. Waqooyi haddii loo fogaado xoolo badan waa jiraa, laakiin cidda waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan annaga kuma hoy karna, hore noo dhaaf. Horta iimaan waa leeyihin dadka dhulkan jooga, waa iimaan fiican ay leeyihiin, laakiin ceebtu waxa waa in la isdilo. Ceebtu taas waaye. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.